Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijyadaydu maanta waxay ku saabsan yihiin warka ugu weyn dunida oo ah xaaladda ka socota waddanka Ruushka. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxa uu ka hadlayaa sheekada meeshay ka bilaabatay iyo markaa meesha ay joogtay. Marka fadlan, haddii aadan barnaamijkaa daawanin kan ka horreeyey, kan inaad la qabsataa xoogaa way kugu adkaanaysaa. Marka waxaan jecelahay barnaamijyadeedu way isku xirnaan doonaan. Marka barnaamijkaas haddaad daawatay, kanna waad la soconaysaa. Marba meesha ay hawshu joogto ayaan jeclahay qofka inaan kasii wado oo daawadaha. Marka sidaa baan u socon doonaa. Marka barnaamijkan waa kii labaad. Kii hore meel bay noo joogtay, meeshii baan kasii wadaynaa. Nimankii Wagner ee magaalada Rostov joogay ee waddada lagu haystay maxay sameeyeen? Warbaahintu waxay leedahay nimankii waxay qorshaysanayaan inay weerarka sii wadaan. Ilaa afar jihe isu qaybiyeen. Howlo badanaa jira, waa la duqeeyey, diyaaraday soo rideen, dagaalku waa kululaaday. Magaaladii ay ku faysteynayeen ee Rostov waxaa soo weeraray, iyaguna kusii jeeda saacadaha soo socda geli doona, ciidan ka yimid Chechnya oo aada u hubaysan oo iyaguna raba inay magaalada nimankaa ka saaraan. Intay Moos ka soo aadayaan, gadaalkooda ayaa xabadda laga saari doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey halka ay xaaladdu marayso ayaan barnaamijkeennan labaad idinkugu soo gudbin doonaa. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenna maanta oo Sabti ah. Waa qeybtii labaad barnaamijyo aan idinkugu talagalay xaaladda Ruushka inaan mar walba idinkula socodsiiyo halka ay marayso. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad. Kii koowaad intii la socotay ee aan sii daayay saacad ka hor, waxa ay hawshu noo joogtay nimankii Wagner iyo generaalkii ee la jiray ee koonfurta qeybta ciidanka Ruushka hogaaminayay, iyagoo isku dayayay inay magaalooyin kale usoo gudbaan oo ay ka hortaagan yihiin diyaaradaha. Haddaba nimankii markii dhowr jeer la duqeeyey oo ay dhaqaaqi waayeen, waxay dib ugu laabteen hubkoodii dowladda Ruushka ay siisay si ay isaga difaacaan intii ay ka dagaalamayeen gudaha Ukraine, diyaaradaha dagaalka, drones-ka Badger, hubka la leeyahay ee lidka diyaaradaha ayay soo qaateen. Marka iyadoo meesha ay noo joogto, waxaan jecelahay inaan bal ka cudur daarto barnaamijkan kii ka horreeyey ciidanka Wagner in 80,000 looga dilay dagaalkii Ukraine. Halkaas waa 8,000. Marka afkaa iga dafay, raalli ahaada. Dad badan oo iisoo qorayna way ku mahadsan yihiin. Aad baan idin jecelahay daawadayaashayda. Marka waxyaabahaas oo kale marka waa la saxaa, way fiican tahay. Marka 80,000 ayaan iri, marka dib aan u fiirsadayna, marka 80-kaas kun dadkii iisoo qoray waa sax. Marka waa 8,000, 8,000 oo askari ayaa Ukraine uga dhimatay. Marka sidaas waa. Marka qeybtaas hore qaladkaas yarka waa ka cudur daaranayaa, raalli ahaada. Marka waxaan sii wadaa marka sheekadii nimankii. Marka waxay soo qaateen hubkii lidka diyaarada. Markii dariiqii ay ku safri waayeen, lidka diyaaradahay soo qaateen. Haddaba idi tuso telefishinka Aljazeera oo warbixintan ka diyaariyey oo ka hadlaya warka markuu soo dhacay oo ah hubka lidka diyaaradaha ee khatarta ah inay soo qaateen. Waayaab, Ruushkii ayaa hubkiisii isu qaadanaya. Hubkaa waxaa loo qaatay maanta diyaaradihii Ruushka. Ma aha Ukraine, ma aha macalinka weyn, ma aha meel kale. Sheeko cajiibaa ka socota. Aan idi tuso marka hore hubkii oo ay wataan iyagoo kala yimid dhinaca Ukraine, hubkii ay ka keensadeen.
ريبار الروسي العسكري يظهر مرور رتل عسكري تابع لقوات فاغنر في مدينة بوترولينوفكا في إقليم فورونيج. إذا هذا الإقليم الذي قالت قوات فاغنر أنها تسيطر على جميع المؤسسات العسكرية فيه.
Waa tahay. Marka hubkii markay soo qaateen diyaaradihii, marka Ruushka ayay ku bilaabeen toogasho. Diyaaraduhuna waxay ilaalinayaan nimankan waddada ay ku imaan karaan Moscow in la joojiyo. Marka mid ka mida diyaaradihii dagaalka ee duqaynta ku hayay nimankan ayaa lala helay gantaal. Laakiin inta aan gantaalka lala helin diyaaradda, aan idintuso ratl caskari wax la yidhaahdo ama kolonyo ay nimankan waddada rabeen inay ku maraan oo taangiyo baabuur u saaran tahay, kuwa qafilan oo askar ay u saaran tahay Wagnerka, ayay gantaal la heshay, bam ayay ku dhufatay. Ratligii haaf oo dhan baa marka baaba'ay. Marka waxay sameeyeen, markii ay diyaaraddu duqaysay, diyaaraddiibay gantaalihii ay wateen ee Ruushku farsameeyey ayay ku garaaceen. Marka ay tuso marka hore duqayntu siday u dhacday ay diyaaraddu duqaysay Wagner. Waa tahay. Marka waxaa kaloo oo aan idiin sheegayaa siday diyaaradda usoo rideen. Bal arka marka diyaaradihii duqeeyey mid ka mid ah way soo rideen oo kuwa dagaalka.
Вверху Самолет горит. И падает самолет.
Снимай видео.
А?
Глянь.
Вот самолет падает.
Сюда иди. Сюда иди.
Снимаешь?
Он еще, видишь, что-то падает, гля, дымит. А он еще. А, это от него куски.
Жесть.
Это жесть, оно сейчас нам нет, отголосок. Юр, уходи.
Охренеть.
Marka ay soo ridnay leeyihiin Wagnerka mid ka mid ah diyaaradaha helicopteriska ah oo iyaduna dagaalka ku haysay inay soo dhaqaaqaan. Marka aan aragno iyadana sawirka diyaaradda helicopterka ay leeyihiin waa soo ridnay. Waa tahay. Marka arrimahaas oo dhan marka waxay ka dhacayaan, ogaada, gudaha waddanka Ruushka. Waxaa isfara saaraya marka ciidankan Wagnerka la leeyahay ee ninkii cunto karyaha u ahaa daay kasoo sheekeeyey barnaamijkeyga hore, Vladimir Putin, ayaa waxaan oo dhan samaynaya isagoo taageero ka helaya qaar ka mid a jenaraalada ciidamada. Marka aidituso sawirka, afar jiho ayay isu qaybiyeen. Rostov iyo afar magaalo kale ayay aadeen ciidanka markii ay waddadii ku adkaatay inay maraan, si ay waddooyin kale iyo meelo kale u qardajeexaan. Wararka qaar waxay leeyihiin way karoos gareeyeen magaaladii ay mari waayeen, airportkeeday sii mareen, ilaa 300 oo mayl in ku dhow ayay jareen. Marka 300 oo kilomitir ilaa 200 iyo xoogaa kilomitir ayay hadda sii socdeena la leeyahay, inkastoo wararkaas ay ciidanka Ruushku beeninayaan, ay leeyihiin nimanku waa beentood, meeshooda joogaan. Waa tahay. Marka afartaa jiho ayay isku qaybiyeen. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Marka sheekada kale xiisaha leh iyaduna miiska saaran oo goordhow aan sugayno waxay tahay ciidan muslimiin ah oo Chechnya ah. Chechnya waa dad iska muslina, laakiin ninka hogaamiya waa nin khaadum u ah, sidaan dhihi karo aniga, adeego u yahay Putin oo adeego u yahay. Muslim iyo waxa kan shaqa kuma laha. Laakiin ciidamada marka Chechnya ayaa iyaguna waxa ay soo aadeen magaalada la yidhaahdo Rostov ay nimankan markii hore qabsadeen. Nimankan marka magaaladii waa kasoo ruqaansanayaan, hamigoodu wuxuu jiraa Moscow inay aadaan. Dhabarkaa laga soo saarayaa marka xabadda. Ogaada sida ay hawsha ku socotaan idiin sheegayaa. Nimankan marka ciidankooda Ukraine ku jiray ilaa dhanka kale uga yimid, iyaguna waxay kusii jeedaan magaalada Rostov Iyo magaalooyinkii nimankan markii hore ay sheekada ka bilaabeen ay rabaan inay ka qabtaan, kadibna waddada iyagu markay soo aadaan, kuwaana gadaalkooda ka yimaadaan, ciidanka Ruushkana halkaa uga yimaado. Marka kaarta cajiibaa laisla dheelayaa. Marka aydituso mar kale telefishinka Aljaziira oo ka sheekaynaya ciidanka Chechnya oo iyaguna ku socda magaalada la yidhahdo Rostov.
هذه الصور إذن لقوات الشيشانية وهي تتجه إلى روستوف في خضم ما تقوم به قوات فاغنر هناك وسيطرتها كما تقول على المواقع العسكرية وجميع المنشآت العسكرية. تصل إذن في هذا التوقيت القوات الشيشانية إلى هناك في هذا التحرك الداعم على ما يبدو للقوات الروسية في مواجهتها لقوات فاغنر، تزامنا كما ذكرنا مع التطورات المتلاحقة المرتبطة بتحركات قوات فاغنر في اتجاه موسكو عبر طريق M4 وتحركاتها أيضا في فورونيج وفي روستوف.
Waa tahay. Marka magaalada Rostov ciidankii Wagner ee joogay way maqleen in lagu soo socdo. Dadkii magaalada deganaana way maqleen in lagu soo socdo, magaalada dagaal culus uu ka dhici rabo oo ay isku fara saari doonaan ciidamadan Chechnya iyo kuwan Wagnerka ee magaalada qabsaday. Ciidanka Chechnya marka ogaada, waxay ka tirsan yihiin ciidanka federaalka Ruushia, maadaama Jamhuuriyadda Chechnya ay ciidamada federaalka Ruushia ku jirto. Ciidamada ugu dagaalyahansan waa laleeyahay iyaga iyo Wagnerka marka la eego dagaalkii ka socday Ukraine, labadaba wacdaray ka dhigeen. Marka labadoodii ayaa halkan isku helaya. Marka midda ka dhici doontaa ka yaabana waa idiinsoo tabin doonaa, waa ila soconaysiin. Marka aydi tuso magaaladiiyo dadku kala cararayaan, allow ibixi, war nimankiyaa soo socda Jejniyiinta, kuwa kanna way dagaalami doonaan, magaalada waa laisku heli doonaa, qabababab, dadkii oo cararaya aydi tuso. Waa tahay. Waxaa sidoo kale Aljaziira ay ka sheekeynaysaa nimankii Wagnerka ay magaalada sidii hore marka uma faraxsanaa, waa lagu soo socdaa. Awal ciidamada Ruushka ah ay dhahayeen, hadda guutooyin ciidana oo Chechnya ka yimid iyo kuwo kale oo ciidamadii Ruushka Ukraine ku jira qaybo ka mid ah oo ka yimid Luhansk iyo Donetsk ayaa magaalada kusoo socda marka, oo kuwa Chechnya waayo, laakiin awoodda ugu badan ee soo socota. Marka Aljaziira marka waxay ka sheekeynaysaa ciidamadan magaalada iyadoo meel kasta marka ay dhufayse ka galeen, oo macnaha ciidanka ay samaynayaan baybayaashooda iyo taangiyadooda iyo derbiyadii ay sii galeen. Dadkii magaalada marka qaarna way cararayaan oo way qaxayaan oo qaxay isku diyaarinayaan, qaarna sawirey ka qaadayaan oo nimankan Wagnerka meesha jooga ayay sawiro ka qaadayaan. Waa tahay. Marka xaalku markuu halkaasuu marayaa, xaalku waxaa la yihahdaa dhiindhiina la yihahdaa. Hadda waa khatar. Putin xaaladiisu ma fiicna. Haddii nimankan uusan ka takhalusin, waddanka wuu kala go'go'i doonaa. Sida isaga khudbadiisa uu ku sheegay, nimankan dagaal sokeeye ayay dalka rabaan inay u horseedaan iyagoo dana gaara fiirsanayu dhahay. Marka xaalku marka halkaasu maraa. Nimankii marka hamigooda wuxuu jiraa inay tagaan magaalada Moscow oo iyagu ay leeyihiin target noo tahay. Waxay sidoo kale Wagner meelaha qaar kusoo qorayaan warar sheegaya in hadalka Putin ay diideen oo ahaa inay joojiyaan waxa ay wadaan. Waxayna yidhaahdeen Putin laftirkiisaan ku daraynaa markaan hadda wasiirka gaashaandhigiyaan u soconay, Putin xagguu la saftay, marka madaxweyne cusubaa u sameynaynaa Ruushkay leeyihiin, sida majalad Turkiga ay halkan ku qorayso oo ay sheegayso in nimankan Wagnerka ay leeyihiin waxaan rabnaa madaxweyne inaan sameyno. Laakiin xaalku marka ma sahlanaa. Nimankan ma u fududahay inay toos u tagaan waddanka caasimadii Moscow? Meesha ay joogaan Rostov ilaa caasimadda waa 700 oo kilomitir waaye. Marka ma sahlana, culays badanaa jira, inkastoo la leeyahay jenaraallo aamusanaa jiraan oo ciidanka Ruushka ka tirsan oo nimankan ku fakar ah Wagnerka iyo waxa kan oo hoos kala shaqeeya.
Laga yaaba inay u fududeeyaan nimankan siday Moscow kusoo gaari lahaayeen. Laakiin ciidan waxaa jira daacad u ah Putin oo aada u hubaysan oo Moscow iyo hareeraheeda jooga. Marka waxaan leeyahay, marka haddaan idiin sheego, idin tuso qariidada, sidaa arkaysaan fallaarahan waxay tegayaan Moscow. Saddexda waddo ee nimankan meeshay ka imaanayaan galayaan ee Moscow lagu tegi lahaa waaye. Marka waxaa ka sokeeya webi weyn ayaa saas u maraya, sidaa arkaysaan. Webiga in lasoo cross gareeyo waa webigaas. Saddexdaas meel inaad kasoo gudubtid, kadib aad wadadii cagta saartid oo Moscow ku geyn lahayd waaye. Saddexda marka waddo ee buundooyinkoodii waxoodii ciidamada gaarka ee aadka u taageersan Putin ayaa jooga. Inkastoo Putin uu aaminsan yahay nimankan marka dambe inay isdhiibi doonaan, laakiin haddaba xaaladdu marka halkaasee mare. Goor dhow waxaan filanaynaa nimankan saacado kadib way geli doonaan Rostov aa leeyahay. Chechnya ka yimid ayaga iyo Wagner waa loo feysteen doonaa. Anigana halkaan idinkula socodsiin doonaa wixii soo kordha, waa isla soconaynaa. Barnaamijkeenii labaad ee arrimaha Ruushkana intaa ayaan ku joojinayaa. Wixii wararee soo kordhana waan soo geli doonaa. Fadlan barnaamijkan haddaad daawanaysid, kan kale soo daawo si ay isugu kaa xirmaan, oo qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad mar walba update-ka ka wadi doonaa. Gadaal ma u noqon doono, waxaan kasii wadi doonaa meeshay sheekada noo joogtay si ay daawadayaasheenu ugu mashquulin wax hore loo soo dhaafay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan goordhow kulmayno, nabadgelyo.